Xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay bilaabi doonto 9-ka bisha soo socoto dhageysiga wareegtada koowaad ee dacwada badda ee ka dhexeysa dalkeena Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay in xeer ilaaliyaha qaranka in dowladda Soomaaliya ay rajo badan ka qabto inay ku guuleysato badda Soomaaliya ay Kenya ku haysato.
9-ka bisha Sebtembar soo socota waxaa noo yaalla kayskii weynaa oo dacwadda badda. Am glad inuu Yuusuf Garaad fadhiyo oo doodii hore nala joogay, tanna waa rajeynayna inaa nala joogtay marka, because wax badan ayuu ka og yahay. 9-ka bisha Sebtembar insha Allahu waxaa dhacaya doodii ugu dambeysay. 4 maalmood, 2 maalinna Soomaaliya iskale, 2 maalinna Kenya iskale, maalin dhexana waa firaaq. 13-ka bisha inaga soo gabagaboobaysaa, kadibna waxaa loo dirayaa xukun. This is the final stage waay. Marka xukun baa loo dirayaa markaa wixii ka dambeeya. Ma idin iyo jebinaya, laakiin waxaa ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baa u dhiibanay, Kenyana judgeskaasay u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba gacanteena kuma jirto. 15 garsoore oo halkaas soo fadhiya ayaa xukminaya, iyagaa go-aan ka gaaraya. Ma aha appealna male, period. Wax racfaan oo leedahayna ma laha. Waa u bareernay runtii, go-aankeedana waa qaadanay, geesinimadeedana waa yeelanay, because waxa aan aaminsannahay dartood. Waxaan aaminsannahay inay tahay xaq sharci dhinac walba marka loo eego inaan leenahay annaga oo dhulkeenni ay tahay baan aaminsannahay, waana hubnaa inta badan in aan ku guuleysanayno insha Allahu tacaala. Inaan ku guuleysanaynana waan aad baan ugu rajoweynahay insha Allah. Waxaan marka rabaa un in Soomaalidu ay si fiican u ogaato, number one, ducadiina waa muhiim oo dadka Soomaaliyeed dad islaam waaye, ducadiina waa muhiim. Midda labaad oo muhiimka ah iyadana waxa waaye inaan u midowno qadiyadda noocaas oo kale ah, oon la siyaasadaynin oo aan muxuu ahaa ii sheeg loo fiirinin waxyaabo kale, oon la qabyaaladaynin. Mashaakilaadkeena waa garanaynaa, inaan mashaakilaadkeena laga leexiyo issuegaas oo loo arko issue Soomaaliya oo dhan mideynaya, loo midaysan yahay. Haddii aan isku uurnahay oon isku kalsooni nahayna, waxaan aaminsanahay xagga sharciga oo ku guuleysanayna, maxaa yeelay sharciga aan ku dacwoonayno oo maxkamadda caalamiga ay ku shaqayso wuxuu leeyahay clearly labada dal oo xuduud badeed ka dhexayso waxay xaq u leeyihiin in ay ka heshiiyaan ayagu xuduudkooda siduu noqonayo, waa khiyaari. Laakiin hadday ku heshiin waayaan, waxaa lagu dhaqayaa sharcigaas, xuduudkuna sidaa iyo sidaa u noqona. Annagii Kenya waa ku heshiin weynay muxuu ahaa ii sheeg xuduudka baddeena, ayagana waxay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo hogaaminayo oo wehelinaya aan taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeya guute Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada tababarka ciidamada Jenaraal Gorod ku bogaadiyey ama ku booqdeen iraada ciidamada xoogga dalka halkaasi tababar uga socday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u mahad celiyey macalimiinta xerada Jenaraal Gorod ee diyaarinaya ciidamada si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay ama wuxuu ciidamada faray in ay tababarkan ka faa'iideystaan si ay howlahooda u gutaan.
Halkan waxaa fadhida dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada Uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxa ay ku hurdaan dadaalka idinku aada bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aada hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Waxaa tihiin kuwii hore loogu yiri nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Ciidanku sida la ogyahay waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiigooda iyo naftooda soo qoray. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaado lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha. Waxaa lagu jebiyaa calool adayg, waxaa lagu jebiyaa geesinimo.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la dardaarmayay ciidamo tababar heer gabagabaa uu marayo. Qodobka xige haddii aan wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, dib heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ee Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay bulshada Dhuusamareeb ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliyeed aysan ka bixin qodobadii 10kii qodob ay ku heshiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in dowladdu ay ku dadaaleyso in reer Galmudug ay helaan dowlad goboleed loo dhan yahay, ayna caddeyneyso in 10kii qodob ee Ahlu Sunna kula heshiiyeen aysan midnaba aysan ka bixin.
Ahlusunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiina waa kan. Waxaa saxiixay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran. Waa idiin akrinaa, magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaasi waa kan la gaadhsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna looga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howl galaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanala ku qabsano.
Haddaan samaynana waa samaynaha naloo soxo. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka baan taas ku heshiin? Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan. In agoonta ciidanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay helaan daryeel dowladeed oo waafi ah, weli waxba lagama qaban, waa howl dhiman. Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha degaanka Galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dumarka iyo dhallinyarada. Shirkaas wasaaraddu waxay u magacaawday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, Balanbalay ku xijiyeen, Caabudwaaq, Huurshe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaado. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhiman Galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yaryihiin. Fariin nabadeeday gaadhsiiyeen, waa laysu imaanaa, waa in la heshiiyo. Heshiiskaas waa inuu noo hogaamiyaa inaan doorashooyin aan dowlad ugu dhisno Galmudug lagu gaaro. Intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka.
Xafladda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo kooxda fanaaniinta, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen guubaabin iyo sidoo kale heeso wadani ah. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda uu xilka kula wareegayey, asigoona sheegay in muhiimadda koowaad uu siinayo la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayaynta intaba. Waxaan awooddeena isugu gey doonaa nimankan, haddii Ilaahay ogolaado, anagoo kaashanayna in allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diiday ummadda Soomaaliyeed nabadii iyo noloshii, banaysta dhiigooda iyo maalkooda. Muxuu ahay ii sheega, go'aankooduna noqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegee, nabad guryahoodana aysan ku haysan. Taas ayaa, muxuu ahay ii sheegay, waddan isugu gey doonaa. Laakiin waxaan guri jaweynahay, insha Allahu tacaala, haddii aan isku daro ama aan isku darsanno awoodda dhallinyarada iyo aqoonta iyo waaye aragnimada dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer kusoo dhex jiray, labadaa haddaan isku darsanno, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga dareemi doonaa isbeddel degdega, waxaa laga dareemi doonaa.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay siyaasadda cakiran ee ka jirta Galmudug, waxaana uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ay tahay meeshii ay maraysa meeshii ugu dambeysay, islamarkaana loo baahan yahay tanaasul iyo dulqaad.
Walaa shirka saa la socotaba muddo 2 bilood ku dhow ayuu socday. Meelo runtii aad iyo aad u wanaagsan ayuuna marayaa. Dadkii way iscafiyeen ayaga dhexdoodii, waxay go'aansadeen inay maaragtay Soomaali cid alla cidii ay wax dhex mareen ee ay sidoo kale ay iscafin iyo dib u heshiisiin ay la yeeshaan, in ayaga dhexdooda midnimo iyo maaragtay iyo guddiyaal ayaga dhexdooda ay samaystaan. Shirku marka aad iyo aad uu meel fiican u mariyey. Waxyaabaha kaloo muhiimka oo shirka looga hadlayay waxaa ka mid ahaa sidii maamulka Galmudug oo hadda aad og tahay duruufaha iyo xaaladaha adag uu ugu sugan yahay, sidii dib u dhiskiisa ay uga qaybgeli lahaayeen.
Oo ay kaalin muhiim ooga qaadan lahaayeen ayaa ka hadlayeen. Laakiin walaalo, waxyaabaha aad iyo aad iiga yaabiya waxaa ka mid ah dadkaas oo ahmiyaddaas leh oo deegaankaasi muhiimka ka ah oo dadka maaragtay deegaanka Galmudug ka soo jeeda dadka ugu muhiimsan ka mid ah, dib u heshiisiin halkaa u fadhiya, in guddigii dib u heshiisiinta oo ay dowladda magacaawday oo arrinta Galmudug loo magacaabay inaysan dadkaas u tegin, inaysan soo waraysan, inaysan shirkaas iyo waxa uu ku saabsan yahay haba yaraatee uusan maaragtay u kuurgelin una tegin. Iyo inta kaloo kasii yaabka badan waxay tahay in shirkii oo dadkaas u furan oo ayaguna ay dibudhiska Galmudug ay qayb muhiima ay ka yihiin, shir kale laga dhinac furay.
Mudane Cabdi.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, 90-ka ma gaartay. Simankan akhbaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa subaxnimadan, dhegeystayaal, dagaalyahanada Kurdiyiinta ee waqooyiga Suuriya ayaa sheegay in ay ciidamadooda ay kala baxeen xadka ama soodinta ay la leeyihiin Turkiga. Waxay sheegeen in dagaalamayaasha Kurdiyiinta ay goobihii ay ka baxeen ama ay bilaabeen inay baxaan ay goobahaasi ka durqaan Sabtidii lasoo dhaafay, iyagoona burburiyey dhammaan dhufaysyadii halkaasi ay ku lahaayeen. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay soo xigatay afhayeenka isbahaysiga xogaga dimuqraadiga ee Suuriya, Mustafa Bali, in uu sheegay in kooxda ilaalada shacabka ee Kurdiyiinta iyo kooxda dimuqraadiyadda ee Suuriya oo Mareykanka taageeraya ay goobahaasi dib uga durqeen ilaa 10 ilaa iyo 5 kilomitir. Waxa uu intaasi ku daray in iyada oo laga duulayo wadaxaajoodkii Mareykanka iyo Turkiga ay yeesheen, ay ciidamadu ka durqi doonaan dhammaan xadka Turkiga. Warkii aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn, dhegeystayaal, waa igintaa. Warka waxaa idii aqrinaya anigoo Xasan Weli Cumar. Salaamaan Caaqil ayaa farsameynaya. Intaan warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.